Isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Yunis, ayaa saakaa daafuray imtixaan laga qaadayo shaqaalihii sida kumeel gaadhka ah uula shaqayn jiray hay-adaha dowladda. Fursadan ayaana, sida uu sheegay isuduwe Maxamuud Maxamed Yunis, waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanta amray in shaqaalahaasi imtixaan laga qaado, dibna aan loo arag shaqaalo si kumeel gaadh ah xafiisyada dowladda uga shaqaynaya. Haddaba shaqaalahan saaka imtixaanka laga qaaday ayaa tiradoodu dhammayd 19 qof, kuwaasi oo hay'ado kala duwan oo dowladeed ugu shaqaynayay hay-adahaasi dowladda.
Halkan maanta oy bisha Abriil 1 tahay waxaan ka bilaabaynaa dufcaddii koowaad ee imtixaanaadkii wasaaradaha ee kumeelgaadhka ahaa, dufcaddiisii koowaad, iyada oo aynu tixraacayno xeerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ee ahaa wax dambo wasaaradaha, wax dambo kumeelgaadh inaanu jirin ee dhammaan shaqaalaha kumeelgaadhkaa la wada qaato. Sidaana waxaa nagu hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe. Maanta dufcaddiisii koowaad ayaan halkan ka bilaabaynaa gobolka Saaxil, Berbera. 19 qof ayaa imtixaankan u fadhiisanaya. Sidii ay wasaaradahoodu imtixaanka u soo diyaariyadena wuu noogu yimi, sidii bayna hay-adda shaqaaluhu kusoo gudbisay. Imtixaankaas ay maanta u fadhiyaan ayaanu ka qaadaynaa insha Allahu, si cadaaladana wuu u
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.